رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. وقال تعالى: وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة على قصعتها. قالوا: ومن قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل. ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن في قلوبكم الوهن. قيل: ما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. قال: حب الدنيا وكراهية الموت، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ilaahay jalla wacalaa adduunyadan isagaa ina keenay, nina awooddiisa iyo khiyaarkiisa adduunka kuma iman. Qof kastoo adduunka jooga waa la keenay. Yaa keenay? Yaa keenay? Allah baa keenay. Allah uuna ka bixi doonaa qofka adduunkanoo khiyaarkiisa ku bixi maaye, amarka Ilaahay buu ku baxaya. Imaadkiisii horena qofkani amarka Ilaahay buu ku yimiday, ka bixidda qofka adduunyada uu ka baxayana amarka Ilaahay buu kaga baxaa. Marka adduunkanna Ilaahay waxa uu bani aadamka u keenay waa imtixaan, in dadka lagu ibtileeyo oo lagu imtixaamo ayaa loo keenay. Adduunyadani ma aha meeshii bani aadamka lagu xisaabayey, maahin adduunyadu meeshii bani aadamka lagu abaalmarinayey, bal adduunyadu waxa weeyaan waa daartii dadka bani aadamka lagu imtixaamayo weeyaan. Ardaygu 9 bilood markuu iskuulka uu fadhiisto kalaaska, bisha 10aadna wuxuu u diyaargaroobaa imtixaanku u diyaargaroobaa. Innaguna kulligaan adduunyada intaan joogno cashar baan baranaynaa, deedna imtixaan baa laga qaadi doonaa. Imtixaanka ayaa baasay, ayaase imtixaankii ku dhacayna meesha lagu sheegaya waa banka qiyaamo weeyaan. Ma maqlaysaan? Allah na fahamsiiyo. Bani aadamkan Ilaahay waxa uu ka dhigay makhluuqaadkiisa ka u sharaf badan ee u karaamo badan. Jidhka bini aadamka xubinta ugu qiimo badanna waxaa Ilaahay ka dhigay waa qalbiga bini aadamka. Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waan karamaynay baa Ilaahay, waan maamuusay. Makhluuqaas oo dhan baa Ilaahay yidhi basharkanaa karamay. Makhluuqa bini aadamka bay culummadu yidhaahdeen waa qalbiga caalamka. Jirhka bini aadamka xubinta ugu muhiimsan waa qalbiga. Makhluuqaadkan adduunyada ku noolna khalqiga ugu muhiimsan oo ugu qiimo badan waa bani aadamka. Halka qalbigu jirhka bini aadamka uu ugu jiro ayuu bini aadamkuna koonkan ugu jiraa. Hadduu qalbigu hagaagana jirhkao dhan baa hagaagi, hadduu qalbigu baanaadana jirhkao dhan baa baanaan, hadduu bini aadamku hagaagana adduunkao dhan baa hagaagi, hadduu bini aadamku xumaadana adduunkao dhan baa xumaan. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat Fasada aljasadu kulluhu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka bini aadamka jirhkiisa xubinta ugu qiimo badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa qalbiga weeyaan. Qalbiga hadduu hagaaga jirhkao dhan baa hagaagi, qalbigu hadduu xumaadana jirhkao dhan baa xumaan. Taasina waa qalbiga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xubintaas hadday hagaagto jirhkao dhan baa hagaagi, hadday xumaatana jirhkao dhan baa xumaan. Taasina waa qalbiga. Marka bini aadamka xubinta jidhkiisa ugu muhiimsan waa qalbiga. Koonkan makhluuqaadka ku abuuranna khalqiga ugu muhiimsan ee ugu qiimo badan waa basharka. Saa darteed baa Ilaahay markuu ka hadlaya abuuritaanka khalqiga kale, Ilaahay jalla wacala wuxuu sheegaa keliya inuu abuuray, inuu samada abuuray isagu, inuu dhulka abuuray isagu, inuu buuraha abuuray isagu, inuu maaragtaanay wax walba isagoo abuuray. Laakiin Aadam calayhi salaam abuurkiisa markuu Ilaahay ka hadlaayey, Ilaahay daatadiisa ayuu u nisbeeyey. Waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay yidhi: khalaqtu biyadaya wa nafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin baa Ilaahay. Khalaqtu biyadaya. Yaa Ibliis, Ibliis Ilaahay markuu la hadlayo waa kii ku lahaa: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin. Yaa Ibliis, maxaa kaa reebay inaad u sujuuddo maadaama malaa'igtiiba ay u sujuudday Aadam calayhi asalaam? Aadam maa waxaad moodaysaa sahal baad moodaysaa abuurkiisa? Maya. Haddii Ilaahay uu samada abuurkeega uu sheegtayna waa kii lahaa walaqad khalaqna asamaa'a waalarda. Laakiin Aadam calayhi salaam abuurkiisa Ilaahay daatadiisa ayuu u nisbeeyo. Wuxuu yidhi Aadam Ilaahay baana qudradeyda ayaan ku abuuray. Addoonka anigu aan awooddaydii qudradeyda aan ku abuuray inaad u sujuuddo maxaa kaa reebay? Maxaad ugu sujuudi weyday? Basharkaa markaa qiimaha leh. Marka bini aadamkana muxuu qiimo ku yeelanayaa baa la yidhi. Wuxuu qiimo ku yeelanayaa maahin waxaan dibadda ka yaalla waxa bini aadamka qiimo u yeelaya, warshadaha iyo lacagta iyo magaalooyinka iyo diyaaradaha iyo beeraha iyo xoolaha iyo dahabka iyo daymanka iyo waxaan maaha bini aadamka waxa qiimaha u yeelaya. Bini aadamka wuxuu qiimo yeelanayaa waa marka Ilaahay amarkiisa noloshiisa laga helo bini aadamku qiimo yeelanaya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Bas diin marka laga helo qofka bini aadamku qiimo yeelanaya, Ilaahay macrifadiisa marka laga helo qofka bini aadamku qiimo yeelanaya. Marka xubinta jirka bini aadamka ugu muhiimsanna waa qalbiga. Qalbigaana laba shay baa ku tartamaya, laba yaqiin, laba kalsooni: kalsoonida Ilaahay iyo kalsoonida makhluuqa, saamaynta Ilaahay iyo saamaynta makhluuqa. Labada kalsooniba qalbiga bini aadamka ku tartamaysa. Haddii kalsoonida makhluuqu qalbiga ay fadhiisato, qofkaasi qalbigiisiibaa fasaaday. Qalbigu hadduu fasaadana camalkiisiibaa fasaadaya. Camalkii hadduu fasaadana qofka bini aadamku caalamka o dhan buu fasaadinaya. Lanna fasaadka bini aadamku ay fasaadaan adduunka o dhan baa ku fasaadi. Hagaaga bini aadamku ay islaaxaan caalamka o dhan baa ku islaaxi. Saa darteed baa Ilaahay jalla wacalaa ambiyada markuu soo diraayey kutub baa Ilaahay soo raaciyo shareecado: imaa yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay 124,000 oo nebi oo 300 iyo dhowr iyo toban ay erge tahay ayaa Ilaahay koonkan u soo diray. Ambiyada iyo mursaliinta intuba waxay ku dadaalayeen waa basharka. Waxay ku dadaalayeen, halkay ka shaqaynayaan bay kula tahay bini aadamka. Nebi kasta qur-aanku markuu ka warramayo nebi kasti waxay yidhahdeen rasuul kasti waa nebi, laakiin nebi kasti rasuul maaha. Rusushu markaa waa 300 iyo dhowr iyo toban bay iyo axaadiistu ku sheegtay. Inta kutubtiiyo shareecadaha loo soo dhiibayna way ka yar tahay intaas. Nebi kastoo adduunkan yimaadana isagu Ilaahay buu ku xidhnaa. Shaqadiisuna waxay ahayd waa maxay? Inuu basharka Ilaahay ku xidho. Meesha nebiyadu ay dadaalkooga saarayeenna waa qalbiga bini aadamka. Maaha maskaxda bini aadamkay ku dadaalayeen hamoodin may. Jirka bini aadamka kumay dadaalayn, maskaxda bini aadamka kumay dadaalayn, maqalka bini aadamka kumay dadaalayn, meesha bini aadamku seexan lahaa kumay dadaalayn.
Waxau bini aadamku cuni lahaana kumay dadaalayn. Nebiyadu waxay ku dadaalayeen bini aadamkani in qalbigiisa ay gasho oy degto Ilaahay macrifadiisu. Hadday basharku Ilaahay gartaan, noloshan adduunyada markaa ayaa haya Ilaahay. Markaa noloshan adduunyada wuxuu uga dhigayaa janno buu uga dhigayaa, janno, janno ku sug. Maanta nolosha adduunyada waa maxay? Ma janna mise waa cadaab? Waa cadaab. Caalamka o dhan baa cadaab ku jira maanta, wada qaylayaan. Meesha nebiyadu ay dadaalkooga ku bixinayeen waa maxay? Yaqiinta, kalsoonida dhabta inay qalbiga bini aadamka ay degto. Kalsoonida dhabta waa maxay? Khaaliq, Ilaaha koonkan abuurtee kaa'inaadka iska leh, xidhiidh fiican la yeela bas. Bashar, bani aadan, daciif baa tahay, faqiir baa tahay, miskiin baa tahay, ya waxba awood ma lihid. Habeenka waxaad seexanaysaa haddoo 10 meelood ay ku bannaan tahay, 10 meelood ku daloosha, labadaabaa ku daloosha, afkaa ku dalool, labada dhinac kasta waxbaa kaa daloola, ayaa ku ilaaliya? Ya insaan, yaa ayuha alinsaan, maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ka Ilaaha ku abuuray ee biyo yar kaa sameeyey ee miisaanka kugu abuuray, miisaanka bal lugaha iyo gacmuhu say iskula socdaan eeg. Gacantaa iyo lugtaasaa wada shaqeeya bay yidhahdeen dhakhtarradu. Gacantan iyo lugtana way wada shaqeeyaan, dhegtaa iyo dhinacanna way wada shaqeeyaan, dhinacan iyo dhinacan way wada shaqeeyaan. Ilaaha bini aadamka miisaankaa u yeelay ee basharkaa dhigay ku qurxiyey, halka makhluuqa kale qaar ay ku socdaan saddex, qaarna afar ay ku socdaan, qaarna bogga ay ku socdaan, qaar badhida ay ku socdaan, qaar badda ay ka soo bixi karin. Adiga ayuhalbashar, baddii baad galaysaa, baddii baad dusheeda maraysaa, hawadii baad maraysaa, berrigii baad ku nooshahay, buurihii baad qodanaysaa, dhulkii baad galaysaa, cirkii baad u duulaysaa. Caqligaa in aad waxaasoo dhan ku maamulaysa ayaa kugu deeq. Haddii caqliga laga qaado ka warran qofka bini aadamka wuu waalan yahay. Halkee la geeb? Jeel majnuunka geeya, khalaas. Aaway bini aadamka? Ilaaha ku abuuray garo oo xidhiidh fiican la yeelo. Waa dadaalka Ilaahay nebiyada uu u soo diray ee Ilaahay jalla wacalaa kutubta samaawigana uu soo dejiyey. Marka makhluuqu waa u jeednaa, waan arkaynaa, laakiin Ilaahay khaaliqa lama arko. Makhluuqa facaaliyadiisa waad arkaysaa, laakiin facaaliyadda Ilaahay ma arkaysid. Nidaamka bini aadamku ay samaynayaan waad arkaysaa. Gaadhi buu kaxaystay, dhakhtarkuu qof geeyey, nidaamka bini aadamka weeyaan taas. Laakiin nidaamka Ilaahay adduunyada ku maamula ishaadu ma qabanayso. Nidaam waa mushaahadaad, waa kan inoo muuqday bini aadamku ay samaysteen. Dhakhtarka teg, daawadan isticmaal, waad bogsan. Biyahana cab, haraadku uu kaa tegi. Cuntadan cun, gaajadu way kaa tegi. Ciidanku ilaaliya samayso, nabad baad heli. Waa nidaamka bini aadamka. Dukaan furo, arsaaqadii baa kuu soo mari. Beer falo, waxaad ka goosatood ku noolaataad ka heli. Waa nidaamka mushaahadaadka bini aadamku ay samaysteen. Laakiin nidaamka bini aadamku ay samaysteen waxaa ku hoos jira nidaamka Ilahay la yidhaha nidaam alghayb. Nidaam idan iimaanku markuu nebiyada dadka waxay ugu yeedhayaan waa maxay? Nidaamka mushaahadaadka ishiinu ay qabanayso ha ku tacalluqmine, nafyi ku sameeya. Nidaamka Ilaahay caalamka maamulaya isha bini aadamku aynan qabanayn ku tacalluqo, nidaamka Ilaahay rumeeya.